Xuseen, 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 no, Xuseen, Xuseen, raallo, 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 waa dhammaysane. May, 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 ma ka jarayo, laakiin waa dhammaysanaysaa. Sug. Aflagaadada waa mamnuuc.
Shiicadu midka ay wataan waxay leeyihiin waa farci Xuseen ibn Cali, wuxuu ka soo baxayaa magaalada Saamuraa. Waxay leeyihiin waa nin noolaa muslimiinta sunniga ah.
Wax walba Yuhuuddaa samaysa miya? Ani waa yaabanaya.
Maya, Yuhuudda u samaysay shiicada fikirkaas beenta ah. Ogaadeen mataqaana magaciisa.
Maya, maya, aayadda saa u fasiraysa waa khalad wey. Raallohow, maya, raallohow, raallohow, Xuseen, Xuseen, aayadda saa u fasiraysid sax ma ahan. Raallohow, Xuseen, Xuseen. So hadday qayb tahay, maxaa u faragelinaysaa? Ma faraha ka qaadi? Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij ka duwan kuwo hore oo badan oo halkan ka soo daynay. Barnaamijkan ayaanu waxaan ku waraysanaynaa Xuseen Cali Cilmi oo ah guddoomiyaha xisbiga taageerayaasha Mahdiga, oo siduu sheegay ama laga fahmayay xadiis, waa suu hadalka asaga u dhigayaan jeclaan wax ka weydiine, 2024-ka inuu Mahdigu soo bixi doono, muddo fogna la sugayey. Isla mar ahaantaana waa musharax madaxweyne Xuseen Cali Cilmi, waa musharax madaxweyne, isla mar ahaantaana waxa uu madaxa u yahay, guddoomiye u yahay, guddoomiyaha xuquuqul insaanka bulshada Soomaaliyeed. Khadka telefonka ayuu wuxuu kaga jiraa magaalada Muqdisho. Xuseen, way maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan kaa waraysto dhowr waxyaalood oo muhiim ah inta aanan u gudbin imaanshaha Mahdiga iyo 2024-ka. Haatan 2021-kan ku jirnaa, bishii u dambeysay 12aad 10-keedii ayaanu ku jirnaa. Intaanan u gudbin taas, xisbiga Mahdigu ma xisbi siyaasadeed ba mise waa mid diineed oo siyaasad shuqul ku lahayn?
Islaamku siyaasadda iyo diintu kalama saarno. Nabi Axmed sala Allahu aleyh wasalam siyaasadda iyo diinta waa isku wadeen, kalama saarno. Nimankan reer galbeedka ee gumaysiga noo yimid baa iyagu yidhi diinta iyo siyaasadda hala kala saaro.
Waay.
Waxaan aaminsan islaam baan nahay, waxaan aaminsannahay diinta iyo siyaasaddu inay isku mid yihiin.
Waaya, marka waxaad leedahay waa xisbi diineed, siyaasaddiina wata, wax walbana isku dhex wata.
Wixiisu waa u dhan yihiin, wax ka maqan ma jirto.
Waa gartay. Marka xisbigaanu markaad haddii adigu aad madaxweyne, musharax madaxweyne aad tahay, ood xilka inaad ku guulaysata, raje intee leeg baad ka qabtaa?
Taasi gacanta Rabbi ayaa ku jirtaa. Anigu Ilaah waa ku kalsoonaya, ma garato?
Waaya, marka kalsoonidaa ka sokow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof walba hebel baa wata iyo hebel baa wate. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Shiica wadata. Ma dhaba arrintaas?
Waa been, waa barabaganda. Waxaa kuwaasi waxaas faafinaya waa kuwa Sacuudi lacagta ka qaata weeye, ururka loo yaqaano Al-Ictisaam ama Al-Itixaad.
Waa gar.
Nimankaasi waa nimanka Mahdi kasoo horjeeda oo Sacuudi lacagta ka qaata, lana filaya badankooda inay raaci doonaan dijaalka.
Arrintaasoo arrin khatara weeye haddaad inaad tidhaahda Ictisaamka oo dhan dajaal bay raacayeen. Maxaa daliil oo haysaa?
Aniga kuma oran kulligood, kulligood kuma oranin.
Haye.
Fiican baa ku jira, laakiin nimanka barnaamijka Mahdiga ee caalamka Islaam ka socda ee loo ololeynayo, nimanka ka dambeeya Soomaaliya gudaheeda ee barabagandada faafinayo waa nimanka Al-Ictisaam weeye, waa nimanka Itixaadka weeye, waa nimanka dhiigga magaca diin ku qubanaya Soomaaliya, nimankii bilaabo weeye. Meel ay kaga toobad keeneenna ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliya mataqaana meel ku ansixiyey in laga saaray ururka argagixisada ma jirto. Waagaa sidii loogu shabeelay baa ilaa hadda ugu shabeysay, mataqaana meel looga saaro ma jirto. Ayagoo dowladda mataqaana hoose imaanayo ee mataqaana Shabaab ka baqaya dhahay unbaa la arkay, ma garato? Marka meel ku toobad keeneen iyo meel baarlamaanka looga saaray inay argagixisan yihiin ma jirto.
Waayahay.
Nimanka barbagaanka wada ee beenta faafinayna waa iyaga weeye. Marka rag badan oo fiican baa ku jira, kulligood kuma oranaya, laakiin waa inta murtasiqada weeye ee zanaadiqada ah weeye, ma garato?
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo: haddii aad xilka madaxweyne ku guulaysatid, maxaa kaaga qorshaysan Ictisaamka?
Ictisaam waxaa iga qorshaysan sidii mataqaanaa baarlamaanku ugu dowladda Soomaaliya isaga dambe ay ugu shabaleen argagixiso inay ku shabelaysan yihiin, ma garato?
Waayo baarlamaanka hadda dhacay, baarlamaanka hadda mataqaana wuu dhacay, mataqaana kan cusubna waaba la kowsanaya, mataqaana waxaa weli lagama saarin, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan oola dhaqmaynaa inay yihiin urur argixisa ah.
Waa gartay, waa gartay, waa hagaag, waa yahay. Haddii aan usoo noqonno arrimahan xuquuqul insaanka aad guddoomiyaha u tahay ee Soomaaliya, yaa kuu xil saaray adigana guddoomiye u noqotid? Sideyse isu keenayaan guddoomiye xuquuqul insaan, madaxweyne iyo xisbiga Mahdiga iyo musharax madaxweyne?
Wax isdiidaya meesha ma jiraan, ma garat? Waxaa dalkan markuu burburay waxaa soo baxay ururo badan oo xuquuqul insaanka Soomaaliya u dooday ayaa soo baxay. Qaar badan waa la laayay, inta badanna xilligii baa ku daba dheeraaday, hawshii way isaga hareen. Marka hawshii mataqaanaa kulliga dhankayga ugu soo biishubatay, ma garat?
Waa gartay. Marka adigu maada ka baqay dadka layn lagugu daro?
Ilaahay subxana watacala mooye cid kale aan ka baqaya ma jirto.
Waayahay, nafta Ilaahay waaye. Waa gartay, Xuseen, haddii arrinta
Waxaan ku raacinayaa 13-kii Agosto 2020-kii markii aan ka shaqaynayay, mataqana habeenkaasi waxaan isku dayay in lagu dilo mataqaanaa aaga Trabiana Xaaji Basto. Ka soo baxay farmashiga mataqaanaa magaciisii Carab ee Durdur.
Yaa ku dili gaaray?
Waxaana ka dambeeyey Yuhuudda, Ameerikaanka baa ka dambeeyey. Waxayna ka xumaayeen dib u heshiisiinta aan ka dhex waday dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Waayo iyaga ma ogolo inay Soomaalidu islaamto. Waxay rabaan kheyraadka dalkanaga markay boobaan ay dhamaystaan inay Qadar isu kay dhahan waan heshiisinaynaa. Annan taasaan kasoo horjeednaa, annagoo xur ah inaan wada hadalno, aan heshiino. Maxaa yeelay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab waa ilma abti iyo meedo weeye, waa isdhaleen. Qaar adeer baan u nahay, qaar abti baan u nahay. Annaga mooye cid kale bini aadan dhexgalaysa ma jirto. Shisheeye iyo gaari inaan soo dhexgelaya ma rabto. Amerikana waa midka laynaya dadka naga laynaya, waa magalsa hantidana boobaya wey.
Waa gartay.
Iyo asaga Yuhuudda iyo Ingiriiska.
Waa gartay, waa ra'yigaaga weeye ku gaarka. Dabcan ra'yiga Britain TV, Somali TV maahan. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyey, see ku ogaatay Yuhuudiya Maraykanka inay ahaayeen dadka farmashiga kaa ugaarsanayay?
Cidda mataqaana waxaa waaye argixisnimada Soomaaliya ka wada waa iyaga weeye. Qarxii Soomaaliya ka dhacay iyagaa ka dambeeya, iyaga Ingiriiska iyo Faransiiska ka dambeeya. Marka isla markii mataqaana isla habeenkii mataqaana waxaa waaye hotelka aan deganaa baan dib ugu noqday. Waxaan qabtay mataqaana maxaa presco muxuu ahay mataqaana waxaa waaye waxaan soo saaray mataqaana waxaa waaye war saxaafadeed aan ku caddaynay labaas inay ka dambeeyeen. Markii aan faafiyey isla markiiba salaad subaxeed iyo shanta waqtiba masaajida ku tukanayay. Iyagu waxay rabeen inay yirahdaan la yiraahdo Malaysia aan la garan heebtooda ama Ethiopia ama Kenya ama Imaaraat ama Qatar, kuwaas dhan waa dabadhilif iyagu shaqeeya weeye. Laakiin xaqiiqda annaga ciddaan ishu ku hayna iyaga weeye, ma garata?
Waa gartay, laakiin maxaad caddaynoo haysaan eedaynta ka hayn adigu?
Iyagana waa isogyahay, annagana waa isognahay.
Maya, ogaanshaha adaa og, annagu ma ogina. Maxaad noo sheegi kartaa, ku caddayn kartaa, daawadayaasha siday u fahmaan waxaad sheegaysid? Ilaan hadda waxaad sheegaysid waa la yiri iyo waa ila tahay iyo eedayn waxaan hayn ma hayne.
Waxaan u malaynayaa qoraallo fara badan oo aan ka qornay oo dhacdooyin fara badan Soomaaliya ka dhacay ay sameeyeen inaan kuu soo geliyaan u malaynayaa.
Laakiin qoraalada adiga, qoraalada raallo Xuseen, qoraalada adigaa qoray, waxa adigu qortaa iisoo dirtay. Ay.
Ma og tahay in Jubbada Hoose, dhulka leeyahay Badda Madow, inay keeneen nimanka la yidhahdo magaciisii Boko Xaraam, oo halkaasi ay ku tababaraan shacbiga Soomaaliya reer miyiga ah sidii loo jarjar lahaa iyagoo nool inay bartaan, kadibna dalkooda lagu celiyo? Buug aan qoray 18-kii la faafiyey, 2018 la faafiyey ayuu ku qoran yahay. Gobollada inta badan waxaa ka degaa diyaarado ayaa ka degaa, hub iyo waxyaalo kale Soomaaliya ku faafiya. Goobaha mataqaana waxaa waaye iyago ay tagaan, waxaa waaye dowladda Soomaalida meel aysan tegin ba iyagoo tagaan.
Waayahay.
Ama dowlad gobol meesha tegin bay tagaan.
Waaya, Xuseen, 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 soo laabo, soo laabo, Xuseen, soo laabo, soo laabo, soo laabo. Waa fogaatay, waa fogaatay. Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd qoraalka adigu iisoo dirtay marka laga tago adigu gacantaada ku qortay, maxaad caddayna oo haysaabay ahayd Boko Xaram ay dambayse?
Waxa Soomaaliya ka dhacayo amni darro ama qaraxyo ka dhacayo iyagaa ka dambeeya. Cidi doon ha soo adeegso, cidi doon ha sheegato.
Waayahay, daawadayaasha ayaan u daynaynaa inay ay arrimahaas falanqeeyaan. Waa ka gudbinaa su-aashaas. Waxaan rabaa nuxurka barnaamijkanna u gudbo oo ah arrinta Mahdiga. Guddoomiyaha xisbiga taageerayaasha Mahdigaa tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad ii sheegtay in la rajaynayo inuu soo baxo 2024-ka. Haatan waa 2021-ka, bishii u dambeysay.
Dad culumaa oo aan la hadlay oo aan la sheekaystay oo ahludiina waxay ii sheegeen arrintaasu inay tahay arrin qayb ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiina uu og yahay, qul laa yaclamu alghayba ila Allah, ayagoo daliishanaya wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Marka maxaad adigu ku ogaatay inuu soo baxaya 2024-ka? Xaguuse ka soo baxaya?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Wuxuu kaga dhawaaqayaa xaramka Maka. Xaramka Maka ayuu kaga dhawaaqayaa bayna rukni walmaqaami, sida xaadiis Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay sheegayso. Waxyaalaha caddaynaya waxaa ka mid ah xadiiska koowaad, waxa weeye Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yabcathu Allahu calaa ra'si kulli mi'ata caamin man yujadidu liummati diinaha. Qarni kasta bilowgiisa ama madaxiisa waxaa ummadda u soo baxaya qof diinta usoo cusboonaysiinayo. 1924-kii ayaa khilaafada islaamka ugu dambeysay Cuthmaaniyiintu ay Yuhuudda riday. 1900 markii loo geeyo 1924-tii markii loo geeyo hal qarni ama 100 sano waa 2024-kii. Mujadadka la sugay maaha qof caadi ma aha, maaha raggii soo cusboonaysiin jiray sida Cumar ibn Cabdilcaziiz ama Salaaxudiin Ayubi oo kale ma aha. Waxa weeye shantii Ilaahay subxaana watacaala uu dunidan ugu talagalay inay hantaan ama boqorro ay ka noqdaan dunidoo idil, mataqaana kii ugu dambeeya weeye. Laba waxay ahaayeen gaalo, waxay kala ahaayeen Bukhtanasar iyo Namruud. Labada kale muslimiin bay ahaayeen. Mahdi ka horreysay waxay kala ahaayeen Nabi Suleyman calayhi salaam iyo Dulqarnayn. Kan ugu dambeeyo waa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam farciisa weeye. Waxa weeye farci Xuseen ibn Cali weeye. Magaciisa waxaa la dhahaa, nabiga noo sheegay, nabigu wuxuu yidhi magaciisa waa magacayga oo kale weeye, magaca aabiisa waa magaca aabbahay oo kale weeye. Waxaa la dhahaa Maxamed ibn Cabdullaahi Alcalawi Alhaashimi Alxasani Alhaashimi Alqurashi. Kan shiicada ay wataan oo nimankan lagu durayo shiica waa lagu riixayo itixaadka, waxaa u geeyay dulinimo iyo diin la'aan iyo sandareertada ay Sacuudiga ka qaataan baa u geeyey.
Xuseen, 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 no, no, Xuseen, Xuseen, raallo, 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 waa dhammaysane. May, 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 ma ka jarayo, laakiin waa dhammaysanaysaa. Sug. Aflagaadada waa mamnuuc. Xaqaaga inaad dhacsatid, dood qurux badan soo bandhigtid, waktiga aan ku siiyo raalli baan ku ahay, laakiin aflagaadadu waa mamnuuc. Horey ugu soco.
Shiicadu midka ay wataan waxay leeyihiin waa farci Xuseen ibn Cali, wuxuu ka soo baxayaa magaalada Saamura. Waxay leeyihiin waa nin noolaa 1200 sano ka hor, meel buu galay, halkaasuu ka soo baxayaa. Taasi waxba kama jiraan wey, been abuur wey, Yuhuudda u samaysay muslimiinta sunniga ah.
Wax walba Yuhuuddaa samaysa miya? Ani waa yaabanaya.
Maya, Yuhuudda u samaysay shiicada fikirkaas beenta ah.
See ku ogaatay adi laakiin?
Kutubta islaamka ayaa qoraysaa.
Ay.
Taariikhda islaamka ayaa qoraysaa.
Kutubka qoraya Yuhuuddu inay u samaysay magaciis?
Inay u shiicada yuhuud baa samaysay, sidooda shiicada yuhuud baa samaysatay.
Inay ka horreeyaan baa mooday, waayahay.
Muxuu ahay kan sunniga ah waa farci Xasan ibn Cali ibn Abi Talib.
Waayahay, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiye muhiim ah. Waxaad ii sheegtay bisha May inuu soo baxayo 2024-ka.
Ya.
Waxaad ii sheegtay 2024-ka bisha May in la filayo inuu soo baxo Mahdigu.
Been, been wey. Bil kuma sheegin, bil kuma sheegin.
Raallo, waxaa laga yaabaa inaan ugu khaldamay, May inaad tiraan mooday. Waayahay, dhib ma laha, ka raalli how.
Bil ma sheegin. Sanadkaasna waa fahamka culamada weeye. Marka aan dhamaystiro, marka aan dhamaystiro.
Adoo soo koobaya, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiye muhiima, waqtiga ordaya.
May, su'aasha hal xadiis baa dhiman, ma aan dhamaynin.
Hay, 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 hay.
Xadiiskan waa muhim oo jawaabta mataqaana adiga sugaysay dhamaystirkeeda weeye.
Waay.
Xadiiskan wuxuu ka warramayaa inuu Nabiga sal slam noo sheegay Mahdi been abuur ah, inuu Mahdi ka horreynayo iyo Mahdiga saxda inuu udhaxaynayo burhatu min zamani. Marka burhadaas culimada isku khilaafay. Xadiiskan dhegeysa. Marka Nabiga sal alla slam wuxuu yidhi: sayacuudu bimakkata caa'idun. Waxaa magaalada Maka soo magangeli doonaa mid soo magangelaya oo sheeganayo inuu Mahdiga yahay. Fa yuqtalu, waa la dili doonaa. Fa'daas naxwaha waxaa loo yaqaanaa fa'u tacqiib. Markuu soo galay ciribtada la dili doonaa.
Sidii horey u dhacdayba.
Ninkaasi marka qisadaasi waxay ahayd nimankaasi 21-kii November 1979-kii oo ku beegneed 1-dii Muxaram 1400 hijrada ayaa xaramka galeen. Waxayna ku dhacday, waxaa riyooday nin la oran jiray Maxamed bin Cabdullah Alqaxtaani oo ka mid ah ardadii Sheekh Cabdilcasiis bin Baazi ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan ku riyooday inaan Mahdiga ahay." Wuxuu ku sirqabsaday Juhaymaan Alcutaybi oo sarkaal koofi casta boqortooyada ilaalisha ka mid ah oo isna ka tirsanaa, waana sheedigiis, isna wuxuu ka tirsanaa ardadii Sheekh Cabdilcasiis bin Baazi. Wuxuu yidhi, waxayna ahayd dabayaaqadii 1399-kii, macnaa maalmaha sanadka islaamka harsan, 1400 maalmaha ka harsan. Wuxuu yidhi, "Maalmaha sanadka ka harsan waan diyaar garoobaynaa, waad ku saxsan tahay, anaana gacan ku siinaya, ciidan baan keenayaa." Xilli salaada subxaad la soo diyaarinay, aadaan koowaad iyo aadaankii labaad bay waxay la soo galeen afar naxash ugu yaraan bay la soo galeen xaramka, iyagoo iska dhigaya inay sitaan mataqaanaa meelad oo magaalooyin magaalada Maka ee xaafada kala duwan kusoo dhintay, laakiin waxaa ugu jiray bambooyin iyo qoryaa ugu jiray. Xaramkii markay galeen ee salaada la tukaday, shacbigu waxaad dareemi kartaa xajka wuxuu dhammaaday 13-kii bishii Dilxaj buu dhammaaday ama Carafo iyo bisha Muxaram koogeeda waxaa udhexeeya 17 casha udhexaysa. Waxaad dareemi kartaa ugu yaraan 2 milyan oo muslimiin soo xajisay inay in yar ka safartay, inta kale weli ay sugayaan, faasuga ay yihiin. Xaramkii la buuxo, xujayadii ay dhooban tahay iyo dadka reer Makaad bay saas markii la tukaday, shacbiga waxay islaayeen waxaa laga hordhigayaa naxashadii, waa la tukanaya islaayeen. Nimankan maryihii bay ka rogeen, qoryihii bambooyinka soo bixiyeen, waa iskala qaybiyeen, irdiya iskala qaybiyeen, askartii halkaasay ku xirxireen. Kadibna Juhaymaan Cutaybi oo taliyihii mataqana ciidanka watay ahaa, dhalinyarada watay 200 iyo xogaa bay gaarayeen. Waxay u dhiibeen microfonka, waxay u dhiibeen Maxamed Cabdullahi Qaxtaani ee sheeganaya ee ku riyooday inuu Mahdiga yahay. Halkaasuu kaga dhawaaqay. Marka microfonka masjidka xaramka Maka wuxuu ku xirsan yahay Idaacat Alqur'aan Alkariim. Idaacat Alqur'aan Alkariimna wixii ka baxana idaacadaha caalamka o dhan baa qaadanaya. Boqortooyada Sacuudiga waxay ku baraarugeen xaramkii waa la haystaa, Mahdigii sheeganaya ayaa qabsaday iyo gruubkiis ku baraarugeen. Waa soo gabagabaynaya. Waxa waaye saddexdii bishii waxaa la dilay, sida xadiisku uu sheegayo oo mucjisada nabiga ah, bishii saddexdii waxaa la dilay Maxamed bin Cabdullahi Alqaxtaani oo Mahdiga sheeganaya, waa la dilay.
Ma xadiis baa mise riya ahayd?
Maya, xadiiska nabiga wuxuu yidhi sayacuudu.
Waa la dilayaa ninkan Mahdiga sheeganaya beenta.
Ninkaas soo dhexdo waa la dili doona, nabigu yidhi.
Waay.
Xadiiskaan ka warramaya bilowgiisii weeye. Ugu yaraan guud ahaantooda waxaa la soo afjaray 16 cashaa la soo afjaray. Waxaana soo marka hore ciidamo Sacuudiga waxaa waa mataqaanaa 35,000 weeye. Niman mataqaana weliga dad shisheeye la dagaalama mataqaanaa maaha intii mataqaanaa casriga la joogo. Urdun baa soo gurmad, wax waa tari weysay. Kadibna nin ciidamo Faransiis baa la keenay. Marka taliyaha Faransiiska hadda wuu nool yahay. Aljaziira mataqaana wuxuu ku jiraa YouTube ku jiraa isagoo la wareysanayo oo xog badan ka bixinayo. Sun chemical loo adeegsaday, sun chemical loo adeegsaday nimankaas, saasuu shaqada ku dhamaatay.
Waaya, Xuseen, waa Xuseen, waa ku dheeraanay. Xadiiska waa dhamaystirtay.
Nabigu wuxuu yidhi fayamkuthu nnaasu burhatu min dahri. Halkan markaa halkan xujada ku jirto wey. Fayamkuthu nnaasu, dadku waxay nagaanayaan, burhatan min dahrihim, sanooyin noloshooda ka mid ah. Xadiiska waxaa laga fahmayaa
Sanooyinkaas aan aqoon intay yihiin.
Dadkii mataqaana waxaa waye Mahdiga been abuurka gaaray oo gaaray qaar ka mid ah inay Mahdiga saxda nolol ku gaari doonaan baa laga fahmaya kow. Marka kelmaddaas burhatu min dahrihim, culimada fiqiga ama culimada axaadiista aqwaal badan bay isku khilaafeen sanadahaasi maxay yihiin. Waxaan ka soo qaadayaa laba oora baan ka soo qaadayaa.
Hal ka soo qaad, hal ka soo qaad, laba waa nugu badan tahay. Su-aal baan ana ku weydiiye.
May, labada waa muhiim, waa ma dheero, ma dheero, saas ma dheero.
Aye, 30 second kusoo koob waayahay.
Dadka fursad u tahay. Tan koowaad waxay leeyihiin culimada hore, waxay leeyihiin waa 40 sano ayaa laga wadaa. Markii la yiri mataqaan halkee ka qaateen, waxay dhaheen nebiyada waxaa lagu soo saari jiray 40 jir. Waxay ka dhaheen reer Bani Israa'iil markii Nebi Muuse ay ku caasiyeen ee ay aad u dhibaan, tihii ama jahwararka lagu riday 40 sano ayuu ahaa. Nimanka waa ijtihaadeen, ijtihaadkoodii mataqaanaa siduu loogu talagalay uma dhicin. Xilliguu ka dhacay 1440-ka hijriyada oo ku beegnaad 2019-ka ayuu xilligaasi ahaa. Mahdigana ma soo bixin. Qolka ugu dambe oo ugu wanaagsan, inta badan culimo islaamku taqaanaa waxaa weye sunniga ah ee aaminsan yahay waxa weeye inay tahay 45 sannadood. Ayagana halkii istimbaadka ay ka qaateen ay kala dhex baxeen waa la weydiiyey, waxay dhaheen nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ku geeriyooday da 63 sannadood. Ummad Maxamedka ayay ku wareeganayaan, waxay u dhexeeyaan 70 iyo 60-ka u dhexeeyaan. Marka da'da nabiga waxaan ka jarnay bay dhaheen sinni rushdi. Gabadhu markay garato inay gabar tahay, wiilka inuu nin yahay uu garto, waa da'da 40 jir ilaa 80 jir baa waxaa loo ilaa 80 jir, 40 jir ilaa 80 jir waxaa loo yaqaanaa sinni rushdi.
15 baa moodayay.
Mature ku noqdo. Marka 18 sano waxaa laga jarayaa 63 sannadood, waxaa soo baxaysaa 45 sannadood waxaa soo baxaysaa. 1400 hijriyada oo koodii Muxaram meesha ay galeen, markii 45 sano loo geeyo waa 1445 sannadood. Dhanka miilaadiga markaan u kacno, 1979-kii 21-ka November bay galeen. Markii loo geeyo 45 sannadood waa 2024-ka weeye.
Okay, bas halkaa igu hay, halkaa igu hay, Xuseen, halkaa ku hay. Bas waa Xuseen, may raallo raalli ahaanaysaa, raalli ahaanaysaa. Waxaa hadlaysay muddo dheer, waxaan rabaa inaan barnaamijka qaybsano soona koobo. Waxaad markii u horreysay aan kuu sheegay culimmadii Soomaalida la hadlay inay yidhaahdeen arrintaas waa arrin qayb ah, Ilaahay baa og. Adigu waxaad sheegaysidna waxay ku tilmaameen khuraafaad iyo jahwareerin iyo wadaad Sacuudiga joogo oo la yidhaahdo Axmed oo sanadkiiba soo saara fadwo yar oo yidhaahdo intaasoo milyan baa dhimanaysa, intaasoo milyan baa noolaanaysa. Gruubkaas inaad xiriir la leedihiin, dadka Soomaalidana caqiidada aan laga fasahaadinin. Eeddaas maxaa uga jawaabaysaa? Eedda koowaad waxa weeye arrin qayb ah inaad faragelinaysid oo adigu aadan ogeyn, cid kaloo ogna aysan jirinin. Arrintu qayb ma tahay mise ma aha?
Nabiga iyadoo qayb ay tahay, nabiga sal Allahu alay wasalam wuu tilmaamay mataqaana waxaa weeye.
So hadday qayb tahay, maxaa u faragelinaysaa? Ma faraa ka qaadi?
Qayb kaamil maaha, qayb kaamil maaha. Fiiri, dhageyso. Fiiri aayadda mataqaana ka warramayso shanta cilmi qaybka Ilahi subxaana watacaala uu Qur-aanku ku sheegay.
Maxay tirahdaa aayaddaas?
Aan ku dhamaysto kaadi. Waxaa ka mid ah ubadka markuu caloosha galo, Ilaahay unbaa ka warqabaa wuxuu yahay. Soo maha? Haddana culamada science xilligan waxay ogaadaan cunuga asoo uur ku jiro lab iyo dhidig wixii in la og yahay.
Yes, because
Haddaba okaadi, haddaba saan isku waafajinaya aayaddaas iyo mataqaanaa inay ogaadeen mataqaanaa magaciisi saynis
Maya, aayadda saa u fasiraysa waa khalad weeye. Raallohow, maya, raallohow, raallohow, Xuseen, Xuseen, aayadda saa u fasiraysid sax ma ahan. Raallohow, Xuseen, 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 raallohow, ismaqallo, ismaqallo saaxiib. Haddaa ka baxda adaa xaq u leh, haddaa ka baxda xaqa u leedahay, kumeliyaa ka bixin. Aayadda ku saabsan ilmuhu markuu caloosha gala inay qayb tahay, marka uu ogaado, waa tafsiirka culummadu ay saartay, ay markay tafsiirayaan la weydiiyey. 100 jeer baa dad la weydiiyey, anigaan kula hadlaya dad weydiiyey culummo ah, waxay yidhaahdeen waxa laga hadlayaa inta aan ruuxdaba ilmaha lagu afuufinin oo uusan oo ajashiisa la qorinin. Markaas Ilaahay keliya og. Marka malagga loo sheego oo ajashii la qoro, arrintu qayb ma ahan. Sidaas awgeed ayuu cilmiga sayniska marka ilmaha iskaan kala saaro lagu ogaadaa inuu wiil yahay iyo inuu gabar yahay isagoon weli dhalanin. Waxaan ka hadlaynaa arrinta Mahdigu ma qayba mise ma ahan? Soo dhowow yaa Xusein.
Ani waxaan aaminsanahay nin koox gaar u shaqeynaya tahay horta kow.
Waay, kooxdaas waa kuwe?
Ictisaamka ama Itixaadka.
Oo ilaa goormaa u shaqaynaysaa? Ma ogine goorta mayagaa iska kay qortay, waa yaabe saadahay qoray.
Hadalladaan ka dareemay soo waxaa weydiinaysaa inaan jawaabta dhamaysto. Hadda laba jawaab baa, laba su'aal baa weydiiyey, jawaab inaan dhamaysto waa iga diiday.
Waxaan rabaa inaan barnaamijkan kusoo koobno daqiiqad iyo bar. Hal su'aalaan ku weydiiyey, su-aashu ma qayb baa mise ma ahan? Fadlan ka jawaab.
Culammada islaamka ee sheegtay isaan kuu sheegay u taxliilisay waxay ka khayr badan yihiin kuwa baa ka khayr badan yihiin. Nabigeena wuu noo tilmaamay.
Wuu sarbeebay, nabigu wuu sheegay, wuu sarbeebay. Qeyb 100% maaha. 100% qeyb maaha. Qabso. Kale ninka ay sheegayaan iyo kooxda ay sheegayaan, Ilaahay baa inoo ma aqaan, adoo kaa maqlaya hadda iyaga.
Waaya, waa gartay. Waaya, Xuseen, waxaan jecelahay, waxaan barnaamijkan markii hore ugu talagalay inuu 10 daqiiqo noqdo, 24 daqiiquu noqday. Haddadan waxaan rabaa inaan ku siiyo kelimadda ugu dambaysa. Adiga soo dhowo.
Maxay tahay? Maxay siinaysaa?
Kelimadaada ugu dambaysa.
Kelimadda ugu dambaysa waxaan dhamaystiraya, mataqaana, waxaa waaye su-aasha jawaabteedii.
Soo dhowo.
1900 xadiiska dhahay, mataqaana, waxaa waaye yabcathu Allahu calaa kulli saarin
Dhowr jeer baa ku celcelisay, maa mid kala qaadatid?
1924-tii waxaa dhacday khilaafa islaamka dhacday. Hal qarni ama 100 sano markii loo geeyo waa 2024-kii waxaa soo baxay mujadid. Marka adiga culimmada ku iftoota waxaad weydiisaa mujadidka 2024-ka soo baxayo ee 1924-tii markii hal qarni loo geeyo, 100 sano loo geeyo, waa 2024-kii, mujadidka soo baxay hanoo sheegaan.
Waaya, arrin wanaagsan weeye. Waxaan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada barnaamijkan. Intaas ayaana jecel inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijyo kale iyo fursad kalena waa ku siin ballan weeye. Waxaan kuu caddaynayaa adigii bulshada Soomaaliyeed, urur diimeed aan ka tirsanahay ma jirto. Ururka keliya oo xaqda ah oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan tahay oo dhan oo la dhaho Ahlusunna Waljamaaca ayaan qayb ka ahay, xubin yar oo caato ah, caqiidadeedu waa taas. Waxaan kaloo aad sheegaysid iyo kooxahan ay ishaystay iyo guruubyadaas anuu shuqul kuma leeyay. Nin muslim oo Ilaahay salaadiisa tukadaan ahay. Intaas ayayna igaga dhan tahay. Weli Cabdifataax Cali Shuuca idiin soo saaray Xuseen Cali Cilmi, musharax madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga taageerayaasha Mahdiga, oo uu sheegay 2024-ka inuu soo bixi doono ayaan ku wareysanaynaa, ahna guddoomiyaha xuquuqul insaanka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana sheegay farmashi asagoo kasoo baxay inay Yuhuud iyo Maraykanku Muqdisho dhexdiisa rabeen inay ku dilaan. Waa suu hadalka u dhigay. Fikirkiina hoos noola wadaagay iyo meelaha aad naga daawanaysaanba. Xuseen, waa kuu mahad.